وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Khaatimatun haadihi midaani khaatimatun waa mid khatimaysa. Waxay khatimaysaa ciddada ayay khatimaysaa. Khaatimadaasoo fi sukna askunka iyo wa nafaqati nafaqada ku sugan. Haweenta la furay inay leedahay guri ay degto iyo inay biil leedahay. Nafaqada iyo marka kiswadu waa waajib weyn. Haweentii lagu furay dalaaq rajci ah ama haweenta uur kale, nafaqo iyo kiswo labaduba waa u waajibayaan, nafaqo iyo sukno labaduba waa u waajibayaan. Ama hadday haweentu baa-ina tahay, xaamilana aysa lahayn, khilaafaa ku sugan. Sida raajixa ah wax ay yeelanaysa ma lahan, nafaqo iyo sukno midna ma yeelanayso. Macnaha nafaqa ma yeelanayso, laakiin sukno waa leedahan rabaa. Qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: askinuuhunna, haweenka la furay dejiya, min xaysu meel dejiya, sakantum waaya awal aad dejiseen, meeshii awal aad dejiseen oo ay degnaayeen yaa halkaa dejiya ilaa ciddada ay ka dhammaystaan. Oo min wujdikum adinka tabartiinna ah maagaas aad dejiseen. Waaya gurigii awal aad dejiseen oo tabartiinnu ay tabartiinna ahaa yaa markaad furtaanna ilaa ay ciddada ka dhammaystaan asagaa dejiya wey, wujuuban wey. Walaa tudaaruuhunna, hanan dhibinina, dumarka la furana ha dhibinina, litudayiquu calayhinna, korkooda saad ugu cariirisaan guryaha oo markaas bixid aad u dhibaato gelisaan ha u dhibinina wey. Waaya ha dhibinina oo waayahay inaad guryaha ku cariirisaan ood gurigii aad la soo degtaan ha ku dhibinina, oo markaas ay u baahdaan inay baxaanba wey. Se ninkii nin furay lama joogi karaane wey. Waayahay saas yaan la samayn buu Ilaahay leeyahay ee ayaka uga dhex baxa. Wain kunna hadday ahaadeen ulaati xamlin uur kuwa u saaxiibana, fa anfiquu calayhinna biila xataa yadacna xamlahunna, ilaa uurka ay ka dejiyaan. Oo hadday uur leeyihiin nafaqo iyo sugnaa labada waa u waajibayaan, laakiin haddaysan uur lahayn la baa'iniyana askunkaas unbaa u waajibahaya bas wey. Canilfuraycata waxaa laga wariyey, canilfuraycati bni Maalikin Alkhudriy waxaa laga wariyey annahaa gabadhaas Fureyca la yidhaah jaa-ad ilaa rasuulilaahi inay u timaaday sala allahu calayhi wasalam, tas'alu nabiga xaal ay weydiinaysana ay u timaaday an tarjica ilaa ahlihi, ahalkeed inay u laabato, ahalkaasoo fii Bani Khudratana ku sugnaadeen, reerkeeda oo qabiilka reer Bani Khudra dhex degan inay u laabato bay nabiga weydiisay sala allahu calayhi wasalam. Arrintan waxay nabiga u weydiisay fa ina zawjaha ninkeedii kharaja waa baxay fii dalabi acbudin, addoommo raadintooda ayuu ku baxawa, oo addoommo ayuu lahaa markaasi ka dhuunteen, markaasuu raadsho wey. Addoommuhu hadda waa dad wey. Addoommahaasoo lahu asaga u sugnaadeen, addoommahaasoo abaquu ee dhuunteen wey. Xataa idaa kaanuu markay ahaadeen addoommadii bidarafi lquduum, meesha darafulquduum layidhaha markay ahaadeen, waa meel Madiina 6 mayl u jirtee yaa, idaa kaanuu markay ahaadeen bidarafilqaduumi, meesha qaduum la yidhaha markay ahaadeen geeskeeda, laxiqahum waa uu ka daba tega. Waayahay faqataluuhu markaas ayay dileen. Waaya waa niman asagoo kale ahe, waaya maxaad noo raadinaysaa ay dheheen, qalaf bay ka siiyeen, asna xoola ayuu ka dhiganaya. Marka haweentii ashay baa ku waajibta. Marka haweenta hadda laga dhintay waayahay waa haween la faaruqay ay mogsoon tahay inay gurigeeda ku cudo tirsataa la doonayaa. Marka waxay tiri ninkii haddii layga dilay qabiilkayga oo reerkayga oo reer Bani Khudrad dhex degan halkaa aan wareegay tir, halkaas aan ku dhammaystay ciddada. Waa kan waxay tihi fasa'altu rasuulallaahi baan waxaan su'aalay an arjica ilaa ahlii inaan u laabto, fa innahu hadda ninkaygu lam yatruknii fii maskanin, guri igama uusa tegin yemliku uu hananayo.
Guri kale ayaa waxaasaan ku jira. Walaa nafaqatin, wiilna igama uusan tegin. Faqaala rasuululahi, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Nacam," ayuu yidhi, haye wey, ciddaada u laabuu yidhi, oo ciddaada ku ciddo tirsawa, waayo 4tii bilood iyo 10kii. Fakharajtu, waan baxayay tidhi, xataa idaa kuntu, markaan ahaaday, filxujrati, qowladii markaan ahaaday, filxujrati shariifati waaye, aw filmasjidi, ama masaajidka markaan ahaaday, waa masaajidka nabowiga markaan ahaaday, labadaa mid ka mida markaan marayo oon qowladiiba ku jiro ama masaajidka aan u dhaadhacay, dacaanii, nabiga ayaa i wacay, isaga naftiisa ii yeeray. Aw meehe amara, wuxuu amray, bii biducaa'i, in lay waco ayuu amray, ha laigu yerow gabadha yiri wey. Fa duciitu lahu, nabiga ayaa la ii waca, waa u tegey. Faqaala, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: "Kayfa qulti?" See tiri? Bal iigu soo celi jawaabta, su-aashii iigu soo celi. Faradadtu calayhi, nabiga, alqisata, qisadii ayaan ugu soo celshay, allatii qisadaasoo dakartu aan sheegay oo min sha'ni zawjii, ninkayga arrinkiisa ah, oo ninkii in la dilay, guri uu leeyahana uusan iiga tegin, biilna uusan iiga tegin, waayahay, ree ansaarna aan dhex deganahay, waayahay, ahalkaygana ay meeshaas aan deganahayn ahalkayga ay ka fogtahawa, yaa ahalkaygiina ay fog yihiinoo nimanka reer Bani Khudre layidhaha ay dhex jiraan, yaa ayaan u sheega. Faqaala, nabiga Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Umkuthii fii beytiki, hoyhoy, gurigaaga ku nagaaw, gurigaaga ku nagaaw, xataa yabluqa, ilaa uu ka gaaro, almaktuubu, midka la farad yeelay oo ciddada ah, ajalahu, ajashiisa ilaa uu ka gaaro, ilaa muddadii ay ka gaarto. Midka la farad yeelay oo ciddada ah ilaa uu ka gaaro waqtigiisii waa. Waaladiina yutawafawna minkum wayadaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashra. Midka la farad yeelay oo ciddada ah ilaa waqtigiisa uu ka gaaro oo 4 bilood iyo 10 ah, halkaaga joog buu yidhi. Factadtu fiihi, factadtu, waxaan ku ciddo tirsaday, factadadtu fiihi, gurigii baan ku ciddo tirsaday, 4 ashhurin, 4 bilood iyo wacashran, 10 waa. Waayahay, marka ugama aysan cabsan gurigan reerkeediiyaan meeshaan degnayn maahane, guriga inay dhibaata ku qabsato ugama aysan cabsan. Ee guriga haddii dhibaata looga cabsado, yaa reer waa laga guuri karaa, waa noo soo socotaa. Laakiin gabadhan ciddeediiyaan deganayn maahan, dhibaato kale ugama aysan cabsan meesha. Waxay tiri marka: "Wa akhbartu Cuhmaana ban bi haada," xadiidkan ayaan u sheega waay. Fatabacahu, markaabuu raacay, waqadaa, wuxuuna xukmiyey, bihi, bimaa akhbartuhu, wixii aan u sheegay ayuu xukmiyey, saabuu yidhi. Waay, Sayd Cuthmaan sidaas ayuu xukmiyey, oo haweenta laga dhintay askun baa u waajibahaya, waxayna ku ciddo tirsanaysaa oo 4ta bilood iyo 10ka ay ku dhammaysanaysaa markii ninka uu ka dhimanaya gurigay degneed waa. Laakiin waa hadduu aamin yaha wa. Ilaa ciddadu ay ka dhammaysatana waa saas wey. Inay ka baxdana waa xaaraam, in la bixiyana waa xaaraam. Sidaas waxaa qaba jumhuur alasxaab wataabiciin walfuqahaa ayaa sidaa qaba. Nafaqana ma lahan, nafaqana ma lahan. Rawaahu asxaabu sunan baa xadiidka wariyey. Can Faadimata binti Qaysin waxaa laga wariyey, Faadimo binti Qays waxaa laga wariyey, waa gabarh magaceed saxaabiyada, anna Abaa Camrin, ninka Abaa Camar la yidhaahdo, anna Abaa Camrin, ninka kunyadiisa Abaa Camar lagu magacaabo, yaa magaciisana Cabdulxamiid baa la odhan jiraa layidhi. Waaya, Abaa Camarkaasoo da ibna Xafsin dallaqahaa, Faaduma inuu furay, albatata, waayahay, albatata, saddexna inuu ku furo wey. Albatata waxaa laga wadaa ay alaaan, saddex inuu ku furo wey, sida xadiid kale uu sheegayo. Riwaaya kale waxay ahayd dallaqahaa aakhira alaaa tadliiqaatin, Dallaqahaa aakhira alaai tadliiqaatin, saddex dalaaqa midii u dambaysuu ku fura wey. Waawaluu laba ku furay, midii dambe ayuu u raaciyo. Xilligaasna xagguu joogay? Wa huwana xaal ghaa'ibun, mid maqan ou yahay ayuuna fura waay. Waana uu maqnaayo, waddankan Yaman ayuu ku maqnay baa layidhi, ayaduna magaalada Madiina ayay joogto. Fa arsala ilayhaa Faadima, wuxuu ula soo diray wakiilahu, wakiilkiisa wuxuu ula soo diray bishaciirin, galley buu ula soo dira. Wakiilku wuxuu ahay baa layidhi laba nin buu ahaa, Cayaash ibnu Abi Rabiica iyo Xaarith ibnulhishaam. Labadaas nin yaa oo ayakuna Yaman ka soo socdeen ayuu xoogaa galliya ugu soo dhiibo, mutco iyo waxaabuu ka dhigaya waaye. Fasakhidadhu, shaciirkiibay ayay u caroota waay, taxqiiran lahu, asaga la xaqirahaya. War waxaan yarka ah maxay yihiin bitiri waay. Faqaala, markaasu wuxuu yidhi wakiilkiibaa wuxuu yidhi, "Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaaranayaahe, maa laki, adiga kuguma sugnaanin, calaynaa, calaa wakiilina, annaga wakiilkeenna kuguma sugnaanin, min shayin, waxbana. Waa naag saddex lagu furo ayaa tahay, ninkeenna wakiilkeenna xabad kuma lihid wey, waxba iska xanaajin wey, intan waa lagugu tabarucayaa. Fa jaa'ad rasuulallaahi bay u timaaday sala allahu calayhi wasalam, fadakarad lahu, nabiga daalika kaabay u sheegta ninkaa inuu furay, waxa yarkana u soo dhiibay ayna ka xanaaqday, wakaladiina saasay ku dhaheen bay u sheegta. Faqaala nebigu wuxuu: "Laysa laki, kuguma sugnaanin, calayhi, Abaa Camar korkiisa, nafaqatu, nafaqo wey, biil kuma lihid wey, maxaa yeele saddex baa lagugu fura ko. Fa amarahaa, nabigu markaasuu wuxuu amray sala allahu calayhi wasalam an tactada, inay ku ciddo tirsato. Oo markaabi waxay tiri baa layidhi, sida riwaayo kale ay caddaysay, nafaqa malid markay tiri, waxaana ku waajibay ciddaa ku waajibtay mogsoontaa wey. Faadime xadiid laga warinaya wuxuu ahaa, waxay tiri: "Qultu yaa rasuulallaahi, zawjii dallaqanii alaaan wa akhaafu an yuqtaxama calaya. Ninkaygii saddex uu igu furay, ii imaamayo, in guriga la igu soo dhacana waan ka baqayaa." Nebigu marka wuxuu amray inay guriga ka wareegto oo cabsidaas daraaddeed ay uga wareegto ayuu amra. Xagow yidhi marka aad. Uma qaala nabigu, fa amarahaa, wuxuu amray an tactada, inay ku ciddo tirsato, fii beyti Ummi Shariikin, gabadha Ummu Shariik la yidhaha gurigeeda inay ku ciddo tirsato ayuu amra. Uma qaala nebigu wuxuu yihi: "Tilka, taasi, imra'atun, waa haween oo yakhshaaha asxaabii, asxaabtaydu ay daboolahayaan waaye, aqaaribteeda ayaa u imaanaya." Oo waxay ahayd baa layidhi kaanat kaiirata diifaan cadiimata nafaqati fii sabiili illaah, gabarh waxay ahayd marti badan oo waayahay Ilaahay daraaddiisa waxaanoo kale u bixisa ayay ahayd. Gabadhaas waa gabarh oo asxaabta ayaa iska daboolaysa, isaga imaan, waa marti badan taaw. Ee ictadii, ku ciddo tirso, cinda ibni Ummi Maktuumin, Umma Maktuum wiilkeeda, wiilka agtiisa ku ciddo tirso wey, asaga in adeerka ahi wey. Fa innahu hadda asagu qaraabuu kula yahay, fa innahu haddana asagu rajulun, waa nin acmaa, indhool ah. Tadaciina hiyaabaki, dharkaga ayaad dejinaysaa wey, se kuma jeedee wey. Fa idaa xalalti, haddaad xalaal noqotid, ciddadu ay kuu dhammaatana, faaadinanii, faaadinanii, isoo ogeysii wey. Faaadiniinii waay, faaadiniinii, isoo ogeysii waay, faaadiniinii, isoo ogeysii waay. Qaalad, waxay tidhi: "Falamaa xalaltu, markii aan xalaal noqday oo ciddadii ay dhammaatay, dakartu lahu, nabiga waxaan u sheegay anna Mucaawiyata iyo wa Abaajahmin, labadaas nin, khadabaan, inay isoo dooneen, labadaas nin ay shukaansadaan iri, Mucaawiyatu bna Abi Sufyaan iyo Abaajahmin Caamir ibnu Xudayfata Alcadawi Alqurashi waaye. Waa ninkii nebiga sala allahu calayh wasalam ambijaaniyada ka codsan jiray, waa ninkii nebigu uu dhihi jiray "Wa'tuunii biambijaaniyati Abi Caamirin", kuu nebigu dhihi jiray. Ko qaala nabiga wuxuu uhi sala allahu calayh wasalam: "Ama Abujahmi ninka la yidhaah, Falaa yadacu casaahu, ushiisa ma ka dejinahayo, can caatiqi, garabkiisa wa usha garabka kama dejiyo oo islaamaha ayuu garaaca ayaa looga kinaayoonayaa. Kolana waxay dhaheen waxaa looga kinaayoonayaa safarkiisaa fara badan yaa, laakiin riwaayo kale caddaysayoo aad buu dumarka u garaacaha laleeyahay. Wa amaa Mucaawiyatu miya, fa sucluukun, waa mid faqiir ah, laa maala lahu, maal ma laha wa. Ee inkixi Usaamata bni Zaydin, guurso ninkaa la yidhaha Usaama ibnu Zayd la yidhaah, guurso. Marka wuxuu ka soo jeedaa nin mawle ayuu ka soo jeedaa, oo hadda Zayd nebigaa xoreeyey sala Allahu calayhi wasalam. Marka ninkan Usaame la yidhaahdo aabbihiis ayaa waxaa taabatay addoonnimo ayaa taabata, wa way iskala weynaata feeri. Fakarihtu, markaasaan kahdawa, waan kahdabay tiri. Waaya. Qaala nabigu markaasuu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: ankixi Usaamata, ninka Usaame la yidhaahdo yahoy guurso ninkaa. Oo ninkaasi waxay haddana u nacdayo waaya, midabkiisuna waa madoobaaw, nin reer Quraysheedana ma ahaanin, addoonnimana waa soo mara. Waxay tidhi: fa nakaxtu, waa nikaaxsaday. Fajacala Allaahu, Ilaahay wuxuu yeelay, fiihi, Usaama dhexdiisa, khayran, khayr ayaa Ilaahay yeela, khayr badan baa Ilaahay iga siiya. Waqtabatu, waabana majeersoobay, bihi, bisababihi, sababtiisa ayaan ku majeersoobay. Macnaha gabadhihii waxay isdhaheen gabarh kastayba Allah adiga ninka gabadhuu guursada kaa dhiga yaa ayaa gabarh kasta istiri. Waqtabatu, waan majeersoobay, bihi, Usaama ibnu Zayd baan ku majeersoobay. Macnaha sirtu waxaa noqday daa khibdatin oo taqbidu nisaa'u, dumarku ay majeersanahayaan. Macnaha waxaa la yidhaahdaa qabidathu ida ishtahad an takuuna mila dalika. Macnaha haween kasta waxay tidhi Allah ayada booskeeda ku geeya ayaa haween kasta tiri. Wa rawaahu lkhamsatu baa xadiidka wariyay ila Albukhaariya. Marka xadiidka waxaanu ka qaadanaynaa haweenta guriga looga dhinto bay ku ciddo tirsanaysaa, haddii dhibaato uga baqdana waa laga wareejin karaa. Marka waxaa noo soo socda Faadima bintu Qays, markii nebigu uu yidhi sala Allahu calayhi wasalam meelo kale ku ciddo tirso, bay waxay u qaadatay inuu nebigu yidhi wax askun la yidhaha ma lihid, yaa wax askun la yidhaha ma lihid inuu ka wado bay u qaadata wa mana ahan. Ee waxaa loo yidhi meel kale ku ciddo tirsa, waxaa loo yidhi hadda ayadaa ka cabata gurigii wa. Markaasay waxayna dhihi doontaa nebigu askun iima uusan yeelin, ayadaa si kale u fahamta fiiri. Rawaahu lkhamsatu ila Albukhaariya. Wa canhaa waxaa laga wariyey Faadimo qaalad inay tiri: dallaqanii zawjii baa alaaan, saddex igu furay, falam yajcal lii rasuululahi, rasuulka Ilaahay, suknan, askun iima uusan yeelin, walaa nafaqatan, nafaqana iima uusan yeelin, wa midna iima uusan yeelin. Waaya hadda nafaqa ma lahaynoo haddee saddexa baa lagu fura wa. Suknina waxaan loogu yeelin gurigii ay ku ciddo tirsan lahayd ayadaa ka baqda wa. Waay oo weliba xataa guri kale loo wareejiyo, waxaa la kaa ku ciddo tirsaa layidhi, haddana waxaa la yidhi oo waaba loo yeelay. Waaya haddana waxaa la yidhi taas inta iska daysid midda agteeda ku ciddo tirso. Marka askun waaba loo yeelay, waa ujeeda nebigu halkaa ku ciddo tirso ba leeyahay. Ee ayadaa waxay istiri marba haddii gurigii hore lagaa soo wareejiyey askun maba lihid bay istiriba waay. Askun waa loo yeelayo, waa kaa Qur-aankuna waa ka dhahaya: askinuuhunna min xaysu sakantum min wajdikum. Waaya rawaahu Muslim wa Abu Daa'uud. Can Abi Isxaaq waxaa laga wariyey, Abi Isxaaq ninkaas la yidhaha waxaa laga wariyey, qaala inuu yidhi: kuntu jaalisan, mid fadhiya ayaan ahaa haddaan ahay Abi Isxaaq, maca Alaswad bni Yaziid, Yaziid binu Aswad maciisa ayaan fadhiyey. Waa laba nimoo reer Kuufa waa Kuufiyaani waa. Fi lmasjidi alacdami, masaajidkii weynanka badnaa. Yaa kuntu jaalisan maca Alaswad bni Yaziid maciisa ayaan fadhiyey, fi lmasjidi maciisa ku fadhiyey, alaswadi alacdami weyninka badnaa. Masaajidkaas acdamka waa Masjid Lkuufa waa. Wa macanaa annaka macaynana Ashacbiyu baa ahaaday.
Shacbi ayaa maceenna ahaada waa taabicigaa duqooba. Faxadaa Shacbiyu baa wuxuu ku xadiid sheegay bixadiidi Faadimata binti Qays, Faadima binti Qays xadiidkeedii buu ku xadiid sheegay, ana rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay, sala allahu calayh wasalam, lam yajcal lahaa suknan, inuusan u yeelin, walaa nafaqatan, inuusan u yeelin. Wa xadiidkaasoo soo hadal qaada Shacbi. Wa maxaa ku dhacaya dehe? Fa akhada alaswadu baa wuxuu qaaday kafan, sacab ayuu qaada oo min xasan qaruurax ah. Wa faxasabahu Shacbi wuxuu ku qaruuruxeeyey oo uu ku gemay, faxasabahu Shacbi wuxuu ku gemay bihi, xasiibuu ku gema wey. Sacab dhagaxu intuu qaatay shab ayuu ku siiye wey. Wa qaala, wuxuuna yidhi: weylaka, Allaha ku halaajiye, tuxadiu atuxadiu, warma waxaad ku sheekaynaysaa, bimili hada, xadiidkan oo kale wey. Waaya, haween fahamkeedu uu qaldan yahay xadiid ay kuu sheegtay miyaad ku sheekaynaysaa? Yaa waay, rasuulka Ilaahay askun iima usan yeelin, yaa oy iyadu si xun u fahamsantaha miyaad diin ka dhigaysaa? Waay. Qaala Cumaru bnu lkhadaab, Sayd Cumar hadalkiisu u soo qaata wey. Sidan waxaa ila qaba hadda aan ku leeyahay gabadhan inay qaldan tahay kaligay sheegi mahayee, ummad kaloo sheegtana waa kuu sheegaya. Qaala Cumaru bnu lkhadaaba wuxuu yihi: laa natruku kitaaballaahi, Ilaahay kitaabkiisa iyo wa sunnata nabiyina, nabigeenna sunnadiisa ma uga tegayno, liqowli imra'atin, haween qowlkeed uga tegi mayno, haweentaasoo laa nadri aanan garanayn, waayahay, aanan garanayn xaalkeeda, lacallaha waxaa la arkaa xafidad inay xifdisay aw nasiyad inay halmaantay ayaa la arkaa. Haweentaasoo laa nadri aanan garanayn xaalkeeda, waayahay, laa nadri aanan garanayn, lacallahaa xafidad inay xifdisay in la arko aw nasiyad ama inuu ilowday in la arko aanan kala garanayn. Macnaha waxaa laga wadaa haween inay xafiday iyo inay halmaanto aanan kala oqoon, yaa annagu hadalkeedaas kitaabka Ilaahay iyo sunnada nabiga ma uga tegayna sala allahu calayh wasalam. Waa Faadimada nafteeda wa ayadoo mugsoonta waxay tiri nabigu sugna iyo nafaqa midna iima yeelina wey. Laha sugnaa, askun baa u ahaaday, askun way leedahay haweenta oo la furay, askun bay leedahay. Wanafaqatu, walaha nafaqatu, nafaqana waa leedahay, nafaqana waa leedahay ko. Laakiin asaga naftiisa nafaqay leedahadaas yaa waa lagu haystaa. Maxaa yeelay xadiidka Faadima bintu Qays baa wuxuu sheegayaa inuusan nabigu nafaqa u yeelin sala allahu caleyh wasalam. Xadiidkii waa nabigu soo marnay markii fadakarad lahu dalika faqaala laysa laki calayhi nafaqatun, waatii lasoo yiri. Waayaha, laakiin askun way leedaha. Waa kan qaala Allaahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: laa tukhrijuuhunna, gabdhaha, min buyuutihina, guryahooda ha ka bixinina, guryaha ay awal deganaayeen ha ka bixinina. Walaa yakhrujna, ayakuna yaysan ka bixin, ilaa an yaatiina, ilaa inay la yimaadaan ma ahane, bifaaxishatin, mid xun oo mubayinatin oo cad, ilaa inay la yimaadaan ma ahane. Oo markaa waa la bixinayaa si markaa loo soo xado ayaa loo bixinayaa, kabacdina waa lagu soo celinaya. Rawaahu alkhamsatu ila Albukhaariy. Xadiidka marka haweenta la furay oo saddexda lagu furay nafaqa ma lahan, laakiin sukna ayay leedahay soo fadhiisa. Wa qaala Jaabir wuxuu yidhi: dulliqad khaalatii, habaryartay baa la furay, magaceeda Asma ayaa la odhan jira. Wa alaaan, saddex baa lagu furay. Xilligii nabiga saddex dumarka waa lagu furi jiray feero. Fakharajad, way baxday, tajuddu nakhlahaa, tajuddu xaal ay goosanayso, naqlahaa, amara naqlihaa, geetimireedkeeda mirihiisa iyadoo soo goosanaysay baxdawa. Beer bay laheede, beerta inay miro ka soo gorato ayuu u baxdawa. Falaqiyaa rajulun baa la kulmay, fa nahaaha, waa uu reeba, wa ma bixi kartid buu yidhi. Waay, waa soo laabata. Fadakara daalika, nahyigaas bay linabi, nebiga u sheegtay sala allahu calayhi wasalam. Riwaayooyin kale ayaa caddeeyey nin la yidhaha Abusinaan yaa oo xoogaa raba inuu guursado, dadku inaysan la hadlin raba, ayaa yidhi ma bixi kartid wey. Waaye nabiga intii usoo labatay u sheegtaba. Faqaala lahaa, nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ukhrujii, bax buu yidhi. Waa bixi kartaa, macnaha beertaada inaad waa aadi kartaa saad miro uga soo gurato.
Fajuddii, gooso, nakhlaki, thamara nakhlaki, geetimiraadkaaga mirihiisa gooso. Lacallaki, waxaa la arkaa, an tasadaqii minhu, hamarka xaggiisa inaad ka sadaqaysata ayaa la arkaa, aw tafcalii khayran, ama khayr kale inaad samaysa ayaa la arkaayo. Marka lacallakadaani tacliil ma ahan liibaaxati alkhuruuj, bixidda bannaanashada cilo uma ahan, ee inamaa huwa kharaja makhraja tanbiihi waay. Waa wuxuu baxay baraarujin booskiisa ayuu soo baxa waay. Macnaha waa bixi kartaa, waayahay, waxaana lagu baraarujinayaa inaad sadaqada iyo waxaad bixiso, waayahay, saasaa kuu fiican, ama khayrkana aad ku dadaasho waa. Rawaahu xadiidka Abu Daawuud iyo wa Muslim wanasaa'i baa wari. Can Abi Hurayrata radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabiga suuban qaala inuu yidhi: afdalu sadaqati, sadaqada midda ugu fadliga badan, maa taraka ghinan, waa wixii hodontinimo ka taga wey. Sadaqa waxaa u fiican qofku inuu la baxo wuxuusan markaas u baahnayn waay. Ee wixii aad u baahan tahay yaa inaad sadaqaysato, fiiri, ma roona oo wixii aad u baahan tahay nafsadaada aad markaas waajib inaad aad u isticmaashay waajib kugu tahay, ama caruurtii ama xaaskii, waxaa xoolihii aad waxaa biilkooda ugu baahan tahay haddama bixin kartid wey. Ee sadaqa waxaa u fiican wixii aadan markaa u baahnayn oo baahidaada ka soo hara. Waliyadu, gacanta, alculyaa ee sarraysa waa midda wax bixinaysee, waa khayrun min alyadi, gacantii ka khayr badan, asufla ee hoosaysa, waa midda aakhidada wax qaadanaysa. Wabda, intaad sadaqadaas maqasho ajirkeeda intaad maqashid, gacanta sarraysa ayaa gacanta hoosaysa ka khayr badan intaad maqashid, yaa ha iskala kicin waxee. Wabda, waxaad ku bilowdaa sadaqada biman, nafaqada waxaad ku bilowdaa biman taquulu, biman tacuulu, waxaad biilaysa ku bilow, waxa biilkooda oo waajibka kuu yahay ku bilow. Waajibka markaad meel iska saarto, ee waajibkii meel aad saarto, waxaa ka soo hara hadda uma baahnida, markaas sadaqadu fadli bannaanaysaa. Waa kan taquulu lmar'atu, haweentu waxay leedahay: imaa an tudcimanii, inaad i quudisid, iyo wa imaa an tudalliqanii, inaad i furtid wey. Labada mid soo gal bay ku leedahay, oo macnaha wuxuu ku ishaarahayaa in biilkeedu uusan sahlanayn waa. Walcabdu, addoonku, yaquulu, wuxuu leeyahay, wayaquulu lcabdu, addoonkuna wuxuu leeyahay: adcimnii, iquudi wey, wastacmilnii, waayahay, iguna shaqayso waay, iguna shaqayso, saasuu leeyahay. Wayaquulu libnu, wiilku wuxuu leeyahay: adcimnii, iquudi, ilaa man tadacunii, yaad iiga tegaysaa, iquudi, yaad iiga tegaysaa. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa Abaa Hurayrata, samicta haadaa, kan ma waxaad ka maqashay, min rasuulilahi, rasuulka ilahi maad ka maqashay, sala allahu calayh wasalam? Laga bilaabo taquulu lmar'atu imaa an tudcimanii wa imaa an tudilliqanii inta ka dambaysa ma nabigaad ka maqasha? Qaala, wuxuu laa, kama maqlin. Haadaa kani min kiisi Abi Hurayrata, Abi Hurayre kiishkiisa ayuu ka ahaada wey. Waaya, waa wax aniga qalbigayga iyo meesha aan wax ku shubto, waa wax aanu kala soo baxa, waa waxaan anigu fahmuu leeyahay, yaa nabiga kama aanan maqlin. Rawaahu lbukhaariyu wa Axmed. Waaya, can Cumara radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyay, can nebi, nabigana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala can nebi, nabiga wuxuu ka can Cumara waxaa laga wariyay ana nabiga, nabiga suuban sala allahu calayh wasalam, kaana inuu ahaa yabiicu mid gadahaya thamara nakhli Bani Nadiir, reer Bani Nadiir geetimiroodkoodii himaartiisuu nabigu gadi jiray sala allahu calayh wasalam. Wayaxbisu liahlihi, ahalkiisana nabigu wuxuu u kaydin jiray quuta sanatihim, sanadooda quudkoodii wey. Hal sana wax ku filan buu meel u dhigaa, inta soo hartana waa gedayaa. Markaasaa fardaha iyo waxaa lagu soo gedayaa iyo hubka iyo ayaa lagu soo gedi jira. Marka reerka in wax loo dhigto yaa in la ogol yahay ayaa marka xadiidka laga qaadanaya. Fakaana nabiyu sala allahu calayh wasalam yabiicu thamra nakli min sahmihi mima afaa allahu calayhi, wixii uu ku lahay ayuu gadahayay, mima afaa allahu calayhi, ilaahay wuxuu nebigu ku soo celiyey min alquraa. Wayadakhilu liummahaati almu'miniin, wuxuu u kaydi jiray quut alcaam, sana wax ku filan. Fafiihi jawaasu lidikhaari lilahli waaldayf walaa yunaafi tawakula, tawakulna anfi maayo, fainahu lictimaadu, dee tawakulku waa cuskasho cala Allahi, ilahay la cuskado, bilqalbi laga cuskado, wasacyu fi lasbaab, asbaabta la camal falana Madluubun waa mid la dalbahayo, bal waajibun waaba mid waajibahaya, lixikamin kaiiratin, xikmooyin fara badan. Can Caaishata radia allahu tacaala canha ana Hinda binta Cutba, gabadha la yidhaah, qaalad inay tiri: yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, ina Abaa Sufyaan, ninka Abaa Sufyaan la yidhaah, rajulun waa nin weeye, shaxiixun ee bukhligiisu uu daran yahaw. Shaxiixa waa ninka bukhligiisu uu daran yahay, masuug. Walaysa muuyan ahaanin yudcimunii inuu yuctiinii inuu siinaya ma ahan, maa yakfiinii aniga wax igu filan, wawaladiya, caruurteydana ku filan waa. Aniga iyo caruurteeda wax nagu filan mana siinahayo wey. Waa nin gacan adag wey. Marka waayahay, falaa ajidu lkifaayata, wax igu filanba maba helahayo, ilaa maa akhadtu minhu, wixii wax aan ka qaata maahane, wahuwana xaal laa yaclamu uusan ogeyn aan ka qaata. Waa filaansho iyo waxaan ku kaaftoo ma helahayo ilaa wixii aan xoolihiisa ka qaata mana asagoon ogeyn. Marka arrintan ma ku dambaabahaya? Qaala nabigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: khudii, qaado, maa yakfiika, adiga wax kugu filan, wa waladaki, ilmahaagaana ku filan qaado, bilmacruufi, macruufna ugu filan waay. Adiga iyo caruurtaada wixii inku filan waayahay, macruufna inkugu filanoo waayo aan lagu israafayn waa ka qaadan kartaa buu yidhi. Fiihi waxaa ku sugan jawaasu akhdi almar'ati waalawlaad, haweenta iyo carruurta qaadashadooda bannaanaanshahoodo, kifaayatahum, wax ku filan ay ka qaadanayaan, min maali shaxiixi, midka baqiilka xoolihiisa, waa litaqsiirihi filwaajibi calayhi, wixii waajibka ku ahaa ayuu wadda ku gabadfalawa. Waayahay, rawaahu shaykhaan baa wariyey. Nasalullaha, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, asadra, ceebteena, wasuriya watawfiiqa, khayrka ilahina waafajiyo. Wallahu acla waclam. Tama waxaa dhammaaday aljusu thaani, juskii labaad oo min ataaj. Wa ciddatu axaadiiihi, axaadiistiisa tiradeeduna 380 iyo 300 iyo wa alfun wey, waa 1380 wa. Wayaliihi aljusu thaalithu baa la xiriira, wa awaluhuna kitaabu alxuduudi wadiyaat,